Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha qaayaha qadarinta iga mudan meel kastoo ay iga daawanaysaan. Waa Aamina Channel YouTube ayaa igala daawanaysaan. Waa idin salaamay. Marka ugu horeysa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, caawa waxaa halkaa idin soo fariistay, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xigmado yar aan isleeyahay qofka hadduu ku dhaqmo noloshiisa waxbaa ka bedeli kartaa. Midda ugu horeysa haddaan soo qabto waxaa weeye doqonnimadu. Hadda doqonka ayaanu ku bilaabeynaaye. Doqonnimadu tan ugu xun waa midda carada ah. Haddaa carooto ama aada xanaaqdo, wax kastoo aada lahayd waa weyneysaa. Marka waxaa la yidhi doqonnimadu tan ugu horeysa waa carada. Waxaa fiican in haddii aad dooneyso inaad guuleysato, aad mar walbaba ka talisaa, samarka aad badisaa, caradaadana ay yaraataa. Qof walba markii uu qofka kale oo ka xanaaq yar yahay, wuu ka farxad badan yahay. Farxad ayaa helaysaa. Qof faraxsan haddaa aragtid, waa qof horumar iyo guul gaaray iyo hadafkii uu lahaa. Waayahay, midda labaad waxaa waaye adduunyadu waa hayaan. Adduunyadu waa hayaan, hamoodin in aad ku waareysid. Adduunyada socod safar ayaan kaga jirnaa. Hayaanku waa safar. Markii tusaale kasoo baxda gurigaaga oo dooneyso goobtaa shaqo ama suuqa aad dooneyso, inta u dhexeysa oo wadada gurigaaga iyo goobta shaqada waxaa la yiraahdaa safar. Waa safreysaa, wax walbaa kula kulmi kara. Marka anaga adduunka aan joogno waxaynu ku nahay safar, oo nin walba wuxuu halkaa ka shaqeysto ayuu aakhira la tegayaa. Runtii waxaynu wada saaranahay hal doon oo la yiraahdo taraag, hal gaari ayaan wada saaranahay, waana adduunka. Adduunka safar ayaan ku nahay, mana ku waareyno. Qof walba biniaadan oo muslin ah na ogyahay taas in aan lagu waareynin intaasan bixin oo safarkaagii dhammaanin. Qof waliba muslin ah waa in aa camal wanaagsan la timaada, aa ku shar tagtaa. Midda saddexaad haddaan soo qabto, noloshu waxay qiimeysaa qofka nafsadiisa qiimeeya. Noloshu waxay qiimeysaa qofka nafsadiisa qiimeeya. Horta adiga haddaa nafsadaada qiimeynin oo adiga aan iscajabgelinin oo waxaad tahay in aa qof wax qaban karo oo kargoy kara oo dad dhaqi kara, haddaad tahay hoggaan qaban kara, haddaa adiga is og tahay inaad tahay, runtii nafsadaadana waa ku kalsoon tahay. Maadaama nafsadaada ku kalsoon tahay, qiimo ayaa leedahay bulshada, qiimo ayaa leedahay, aa ku dhex leedahay, waa ka dhex muuqanaysaa. Haddii aa bal ka waran aad tahay qof oo markii loo hebel sidaan waa ama hebelaayo sidaan waa la nagadaa, qofkaas waxba ma garo, hadda noloshaadii kuma qiimeynin. Horta nafsadaada ka bilaab, adiga isqiimey waxaa tahay inaad gargoy karto, inaad geed geli karto, inaad qof qaban karto, inaad hoggaan qaban karto. Kabacdi nafsadaada iyada ayaa ku qiimeyneysa oo waxay ku tusinaysaa in aad bulsho hogaami kartid oo aad horseed u noqon kartid. Waa tahay daawadayaal, markana waxaa idin soo qabanaya ma jiraa layiri shay kugu adkeynaya hadduu Alle kula garab jira. Cidna bil-aadan ah oo adduunyadan joogto waxba kaama qaadi karaan ilaa Alle oo kula garab jiro, wax ay kaa qaadi karaan male. Horta waa in adiga nafsadaada aa ku xiran tahay oo ku kalsoon tahay oo ku xiran tahay Ilaahayga ku abuurtay oo adduunyadan qurux badan ku keenay oo qalqigan halkaan kaa yeelay. Waxaa loo baahan yahay Alle marba hadduu kula garab jiro, Alle aamin, waxba kama dhib kama halaabo ayaa la yiri. Haddaa anaga Allehna ku xiranna, waxba naga halaabayaan. Kumanaa qof oo nagu soo duulay wayna iska celin karnaa inaan anaga tawakal cala Allah wakafaa bilaa wakiil. Waxaan anaga tawakal saarnay Ilaahay ayaan tawakalsanay. Cid bili-aadana maanta aa u baahan tahayna ma jiro. Haddii Alla subxaana qaadir oo kula garab jiro, cidna ma u baahnid. Toobada xarigga Ilaahay waa in aan badinaa. Haddaanaa muslimiinta dhammaanteena, waxaa noolaga baahan yahay in markasta Ilaahay ku xirnaanaa oo toobadii badinaa. Markaas cidna ma u baahnaahaynin, maba jirto cida u baahan taha.
Aa u baahnaan kartidba. Marka xigmadahaasi ayaa caawa aan islahaa asxaabtaadii YouTube-ka la wadaag. Aamino Channel, Aamino Channel YouTube ayaa igala socotaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan ay ii daawateen. Markastana waa idin jecelahay. Insha Allah waxyaabo kaloo hadduu Alle ayaa rajeynayaa Alle yiraahdo inaan idin soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.